Wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu beddelay oo uu noqday cagaarshow, hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintaan dhowr mar caddaynay. Dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareera oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa, xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo, geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaas dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta la soo istaajiyey. Waxaan arkaya nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan, dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka, generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 saac kiiskiisa ku soo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa, wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeedo inaan ku aasano, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiiradaana, waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaa ugu baaqaya. Ma aragno haddaan baaritaan dalbanno in naloo baaraayo, ma aragno. Iska daa wax kale, waxaan la'nahay Allah u naxariista inay dowladdiina dhahdo ayaan la'nahay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa generaalka in nalagu soo wareejiyo. Dadka Jareer Weyne waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kastaa joogtaan, si yacni nabad ah oo aan buuq ku jirin oo cadaalad ah generaalka ugu raadiya. Waxaa intaas dheer, 22-kii ruux ee generaalka lala xukumay, maalin walba sidii generaalka xaqdarrada ugu dhintay inuusan ugu dhimanin, oo maadaama generaalkii u geeriyooday, 22-kaasi ruux owlaaday lahaayeen, ciyaalay leeyihiin, xaasay leeyihiin. Waxaan codsanayaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas oo aan la raacinin Sheegow. Waxaan codsanayaa dadkaas inaan la raacinin Sheegow oo xorriyaddooda la siiyo. Warbaahinta way mahadsan tahay, haddii ay su'aalo qabtaan waa idinka jawaabaa.
Wasiir Shashaa, waxaa ka socdaa telefishinka Hiirisho. Xalay waxaan arkaynay, Allah u naxariisto marxuumka walaalkiisa oo dabcan dhahaya Allah u naxariisto marxuumka yaa laga daba hadlin. Maxay tahay cadaaladda walaalkiisa aan ka maqnayn adiga kaa maqan?
Horaan kugu sheegay, dadku waxay isugu jiraan saddex qayb. Dadna waa la khasbay, siyaabaa loo khasbay, dadna dhaqaalaa lagu bixiyey.
Walaalkiis, warbaahinaad ka shaqaysaa, kiiska Sheegow maalintii uu taagnaa ilaa maanta maadan arkin, xalaa kuugu horraysay. Laakiin maalintii Sheegow la xiray ilaa maanta aniga waa taaganahay. Farqiga noo dhexeeya aniga isaga waa intaas.
Waa xanuunkan ku weydeen.
Igu celi. Annaga haddii nala siiyo waxaan u aasanaynaa sida qofka ugu sarreeya ee naga dhinta loo aasi lahaa. Laakiin inay dowladdu dhahdo isbitaalka ciidanka xoogga lagu aasayaa, weli waxaan u aragnaa dulmi, bahdil iyo siyaasad laga leeyahay meydka marxuumka. Waxaa la rabaa sida loo xaqiray in meydkiisana loo xaqiro. Marka isbitaalka lagu aaso meydka isbitaalka generaalka meeshuu kaga yaala annaga ma garan karno, berrito ma booqan karno, ma u ducayn karno. Laakiin meelaan ognahay markaan ku aasanno wuu ka duwan yahay.
Wasiir, xanuunkan ma ku ogeydeen xabsiga kahor?
Waxaa soo baxaya tuhunno waaweyn oo ku aadan in Sheegow la sheegay in ay dowladdu dishay. Dabcan dad ehelkiisa qaar waxay leeyihiin wiilkeennii dhalaa loo karkariyey, dabcan dhalaa loo jejebiyey, sunaa loogu diray, waa la dilay. Tuhun maa idinku jiray in wiilkiina la dilay, mise waxaa isleedihiin cunugiina cudur u
Aniga mid waan sheegi karaa, asbaabta Sheegow u dhintay inay dowladdu mas-uul ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dilay, waqtigiisaa dhammaaday, laakiin waxa uu u dhintay daryeel xumo dowladeed ayuu u dhintay.
Xanuunkan xabsiga kahor muu qabay cagaarshowga?
Wallaahi ma sheegi karno, si saxa uma caddayn karno.
Waxaa rabaa wax kaa weydiiyo. Waxaa jira siyaasiyiin u arka meydka Jenaraal Sheegow campaign. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu jenaraal ahay, asagaa xilkii ka qaaday, asagaa ciidankii hubka ka dhigay. Ma kuu muuqataa in qoraalka Farmaajo lagu campaign gareynayo?
Wallaahi aniga Farmaajo wuxuu nooga wanaagsan yahay Xasan Sheekh oo Allah u naxariistay.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.